Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay khasaare ka dhashay ciidan uu hogaaminayo Korneel Caare iyo ciidanka qaranka Somaliland oo isku dhacay meel qiyaas ahaan u jirta 45 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha Hadhwanaag News khadka taleefanka kula soo xidhiidhay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, waxaana kale uu ka hadlay mudaharaado ka dhacay magaalada Ceerigaabo, isagoo tilmaamay in ciidanka Caare u dhow yihiin inay Somaliland ciidankeeda dib ugu soo noqdaan.
Xaaladda guud ee dalku aada iyo aad ba u fiican tahay. Maanta masiibaradii dhacday ee ka dhacday xagga Ceerigaabo agteeda ma ahayn wax lagu kaco lagu talagalay. Waxay ahayd ciidamo isku soo dhawaaday oo si kama ah magaranaysaay isku dhex ka dhacay bay ahayd. Ciidanka magaranaysa oo Caara wato iyo markaa ciidanka qaranka. Arrintaasna waxay ahayd arrin nasiib darro ku dhacday, ma ahayn labada qodob midna cidna weerareyn. Iminkana arrintaas gacanta lagu hayaa. Waa mahadsan yihiin odayaasha ka shaqeeyey iyo dawladdu way mahadsan tahay. Waxaana lagu dhameynaya arrintaa Caara iyo gurigiisaba hadaa la idhaaho si nabadgelyo ah oo lagu heshiiye lagu dhameeyo. Marka intii labada intii dhimatana Ilaahay subxaana watacaala jannada ha siiyo, dadkoona ha naga siiyo samir iyo iimaanba. Waa dadkeeni, waa dadkeena cadowga ka horgeyn lahayn dirito, waa kaa dhimiyo ku dhimiyo weeye, waa dadkeenu kaydkeeni baa weeye. Marka waxaan jecelahay inaan saan sheeka ku khudbeeyo, qofna dibadda inaga joogin, inaan xoogeena midayno iyo dadkeena midayno ayaynu jecelnahay insha Allahu tacaala. Arrintaas way dhammaanaysaa ee reer Somaliland ay werwarku ay ka baxo, weliba dadkeena dibadda jooga warka beentu imanaya, wax dhibaato oo dhacaya insha Allah ma jiro. Taasa nasiib darro isku dhac ba ahaaye, cid la weeraray iyo cid soo weerartay cidna may jirin. Markaasaa dadka ugu bishaareeya, wax dhibaato dhacaya ma jirto biidnillahi karim.
Guddoomiye, adigu ilaa hadda maxaad khasaare og tahaye ka dhacay goobta?
Khasaare waxa waa laba qof, laba askara dhintay, Ilaah naxariiste. Wax kaloo xaggana dhaawac baa jira. Markaa wax dhalinyaro iyagaa la qabtana waa jiraa oo iyaguna gacanteena ku jira, gacantii dalkeena ku jira. Wax dhibaatay ma dhicin, si fiican baa loo hayaa. Marka wax dhibaatay ma jirto. Isku dhac baan ku dhacay maahan wax loo bareeray oo laisku abaabulay ma jiro labada dhinacba. Arrinta hadda gacan fiican bay ku dhamanaysaa. Waxaan jeclay arrinta Caarena waxa weeye iyo gruubkiisana waa markii ugu fiicneed ee dhammaan doonta weeye ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaah la isdejiyo. Uma baahan maanta dhiig, maanta waxaan u baahan nahay in dadkeena la mideeyo. Qofku way naga maqnaada maaha. Maanta dad dhalinyartaasi waa dhalinyartan cadowga ka horgeynay, waa kuwaynu ku faaninay, waa kuwii aabayaashood iyo walaaladood kacaankii ka adkaaday. Maantana waa la isku keen soo xaadxaadayaa, waa kuwan insha Allahu tacaala aan ka horgeyn doona cadowgeena. Marka isdejiya, wax dhibaatay ma jirin.
Laakiin guddoomiye, in Caara intaasoo dhan ciidanka ka maqnaado yaa eedeeda leh?
Adugu waxaas waxay maqmaxan yeelaadaa jirta, waa qadar Ilaahay, waa qadar dhaca weeye, waa kala xumaa weeye. Marka insha Allahu tacala waxaan ka faa'iideysan doonaa qaladkii hore, lesson learned baynu samayn doonaa, si fiican bay nagu dhamaanaysaa insha Allahu tacaala. Marka soo duceeya, xumaanta aan iska ilaalino. Maanta waa ogtihiin sida cadowgeena u alowsan yahay, way doonayaan inayna banjariyaan. Marka insha Allah iyagaa banjari doona. Marka saas ayaa jirtaa, dadka gaarsiiya. Mahadsantihiin, shabakada waa mahadsan.
Aad baa mahadsan guddoomiye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo Hadhwanaag News ugu warramayay khadka taleefanka.